Gatay CAPT $3.36 baan ku gatay. Hadda $90 baa saaran oo 336 halkaas wey. Hadda wuxuu marayaa 34, oh, 348 buu tagay. Okay, now I'm gonna sell $306 ii fushay, 480 baa fushay. I'm gonna sell $480. Halkaas waxay uga jeedaa leftiga CAPT buy 3,000 shares, $3.36. Waxaan ku iibiyey waa kaas, sell 3,000, $3.52, destination Nasdaq, $3.52 iyo $3, $3.36 to $3.52. Faa'iida 3000 oo halkii share waxaa ii fuulay 16 centi baa fuushay halkii share. Marka $480 profit. Waxaana ka gatay, sababtaan u gatay is meeshaan ka gatay, waxaan ka gatay, sababtaan u gatay waxa weye CAPT scannerka ugu horeeya oo ujeeda CAPT, CPAT asaa ugu horeeya, 137% buu kor u kacay. Meeshaan ka gatay iyo waxa u kalifay inaan meeshaas ka gato waa tanaa. Saa ujeedaan, $3.31 waa VWAP hadeertaan. So $3.36 baan ka gatay. $3.36 waxaan sababta un gata waxa waaye VWAP-ka 331 buu ahaa, oo 331 iyo 336 waxa udhexeeya 5 centi. So waa hubsanayay greenkaas markuu buuxsamay oo arkay inuu green labaad bilaabanayo waan ku booday. Waxaana iskaga iibiyey three, let me make sure inta iska iibiyo aan eego. 352, yes, $3.52 waan ku iibiyey, which is meelahan, yes. Halkaas baan ku iibiyey. Micnaha sababtan uu iskaga iibiyeyna waxa ugu weyn de 16 centi, 16 centi baan ka faa'iiday $480 oo maraysay. You don't have to be greedy. So faa'iidaa ka heshay ka bax. So still chance soo imaanayaan. So adiga waxa muhiimadda waxa waaye, tan ugu weyn waxa waaye inaan faa'iida ka helo waaye. Haddaan faa'iida ka helo waa isaga baxaya. Then because waxaan ogsoonahay inuu soo dhacaya mar walbaba. So maxaa xigay? Dhicitaan goormuu bilaabmay? Markaan $3.52 uga baxay calaa share uga baxay sheerarkaan gatay. So maxaa dhacay? $3.55 uu tagay, wuu soo dhacay. Hadduu soo noqonaya, U-turn buu sameynaya. Hadda waa ka gaarsiin kara haddaan u baahan rabo, laakiin that's the reason waaye. Isla markii uu soo dhacaa bahalka ma iska socdo. Marar qaarkood baa iska orda, laakiin inta badan saas maaha. Waa dhaqaaqan soo dhaca, waa dhaqaaqan soo dhaca. Marka taas baan ugu weyn aan sababtaas isaga iibiyey. Marka $480 profit baan ka suubiyey, waana isaga baxay. Marka waxaa kaloo mar labaad ku noqday CPAT oo aan ka gatay. Adiga waxaan gatay saddex jeer oo min, I mean afar jeer, mar saddex jeer min 3000 oo 9,000 oo share iyo hal mid oo 1,000 share ah, waa 10,000 oo share baan haystaa. Waxaan igu fadhiyaa, waxay igu fadhidaa calaa share $3.33, $3.33 calaa share igu fadhidaa celcelis, waana 10,000 oo share. Waa sugayaa, hopefully kor inuu sii kaco. So let's see meeshuu kaa aado. Hadda guduud waaye. Waxaana ka gatay VWAP-ka.
So mar kale ayaa ku noqday CBAT oo VWAP ayaan ka gatay, waxaana ku gatay 10,000 oo share oo igu fadhida celcelis ahaan $3.33. Markii hore waxaan gatay 1,000, saddex jeer oo boobsiis ku xiga oo ah 9,000 oo share, saddex, saddex, saddex. Iyo markii ugu horeysa 1,000 share waa 10,000 oo share waaye. 10,000 oo share oo kiiba igu fadhiisa 3,000, I mean $3.33. 10,000 oo share oo baan haystaa oo aan gatay, kii waxaa igu fadhiya $3.33. Bal we see meeshuu aado. VWAP-ka baan ka gatay markuu marayay, VWAP-ka buu taagan yahay. Mari buu xoogaa ka hoos maray, haddana hadda kor usoo kacay. Hadda wuxuu marayaa $3.33, bartaan ku gatay buu taagan yahay. Hadduu 5 cent xataa igu kordho waan iibinayaa, hadduu whatever igu kordho waan gadayaa insha Allah. Oo that's the mataqaanaa, that's the mataqaanaa, saasaan aan u gataa, profit badan kama raadiyo. Waxaan ka raadiyaa, Soomaalida waxay dhahaan dhurur, waan la cents, caanteen, dhowr caanteen hadduu ii fuulo waan ka dhaqaajinayaa, simple as that. Waana maadaama uu asaga suuqa hogaaminayo, rajada waxa weeye waa lead, waa kan lead gareynayo way the whole market. CBAT qof war inuu fail garoobin. Si hadda xoogaa 336, 335, 210 baa fuushay, 335, 210, 10,000 shares. Chance yar baan siinaya, 410 baa fuushay hadda, 610 aa iibiyey, 610, $610 profit baa ii fuushay. Weli waa sii socdaa, waa sii iibiyey. So $3.33, mar labaadkii aan soo galay $3.33 calaa share buu ku fadhiyey. Waxaan isaga iibiyey, ii sheega, $3.37. So 33 and 37 waxaa udhexeysa 4 cent, wax weyn ma aha. Calaa kulli xaal total profit waxaan haystaa right now $890. So $890 oo isagoo intuus bilaban profit ah. Total sheerarka aan gatayna waxa waaye labada jeer oo aan kala gatay sheerarkooda marka laysku daro, meel 10,000 ah iyo meel 3,000 ah, waa 13,000 oo share total waxaan gatay oo halkaas taag. Hadda ujeedaa waxoogaa kor buu usu kacsan yahay, laakiin dooni maayo inaan ceysiso. Ceyrsidaas dhibaato badan bay leedahay. Hadda waa ordayaa, kor buu sii cararayaa. So waxoogaa wuu kordhay, 355 hadda marayaa. Uma baahni hadda inaan gato, waan ceersado. Labadii jeer oo aan gatay waxay ka sinaayeen, aduu soo dhacaya, wixii kor aada soo noqonayaan. Waxay ka dhisanaayeen oo aan ka gatay waa pre marketka waaye. Waxaan ka gataan leeyahay VWAP-ka. Muhiimadda ay leedahay in laga gato VWAP waa saan waaye. Halkan VWAP waan ka gatay.
Waa laba meelood oo identical, waa isku eg waaye. Iyo halkan labada move baan gatay oo waa movekan $3.33 iyo movekan oo ahaa $3.36, $3.36 iyo $3.33 oo waa ordayay. Sometimes waxaa is leedahay yaa lagaa teegi gaarsiiyey, laakiin dhibaato badan bay leedahay taas. Wuu soo hobanaya, soo hobanaya, saasa ujeedaan halkaas. Marka anyway, deg dega ma fiicna. Marka saasay ka wada sameeyeen, waa wax qaacido simple waaye. VWAP markuu jooga gatay, markuu xoogaa kordhana waa iska iibiyey, markuu gaaran, markuu VWAP uu yimid mar labaadna uu hoos uga soo dhacay, mar labaad kusoo noqdayna waan ka gatay, kor buu aada, waa iska iibiyey. Hadda lafkeeda waxaan gaadayaa inuu VWAP mar labaad kusoo dhaco, mar saddex ama mar saddexaad yimaado, mar saddexaadkaas aan ka faa'iidaysto. Marka we see